Dhammaan Soomaali weyn aan u hadlayna, gaar ahaan Digil Mirif iyo inta laga gardaran yaho xuquuqda u baahan in looga hadlo. Waxaan rabaa shirqoollo aan kusoo qoray war degdeg iyo shirqoollo. Shirqoolladaas aan rabaa inaan inta dardaaran ka siiyo master madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo looga wacay Dhuusa Mareeb. Madaxweyne, dhallinyarada aan soo qaban doono ayagana maar taleefonka soo qabsan doono, ayagana intay jiirada iisoo galeen dheheen soo gal maadaamaan busy ahay, na soo qabo inaan ka hadalnaa rabnaa arrintaas dheheen, soo wada qabsanaya. Teleefonkaygana waa kusoo qoray, qofkii kaleo meesha ku jiran isxaan sameeya, idinkana copy and paste ka dhiga, kheyr Allah idin siiye. Marka waxaan rabaa inta inaan oga faro fariin. Programka waa iskorkor saaran yahay, brograamyo badan aan ka hadlaynaa, intaan aadaynaa waa bixaynaa, jiiro kalaan galaynaa, jiiradaasaan ka bixaynaa, too kalaan galaynaa, waa ka bixaynaa, too kalaan sii galaynaa, adi waa wareegsanaynaa, saasaa wareegsanaynaa insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Alcadaala ha dhawaaw. Marka maalin hore uu iisoo qoray Maxamed Alcadaala, markaan meesha kusoo qoray clipkoo yar oon soo geliyo, wuxuu igu yiri adi ma laguu jeedo bay ayaantan life out ee anaga waxa waaye ani especially wariye ma ihi, waxa leen ahay afhayeenka oo xuquuq udoodka leen ahay, mar mara iska soo tuuranaa, waayo qofka markuu wariyahay talantaali inuu usoo galo waaye. Aniga howlaa ii taalo, waxyaan kala dabarinooya, arrimaan kala dhamaynooya, saas aldigeeda markii loo baahdo kheyr Allah ku siiya Cabditiyago, maasha Allah, soo qor teleefon ayaa isku soo tuuraa. Marka waxaan rabaa inaan madaxweyne Cabdicasiis, waa kaasaa lambarka qofkii rabayaa ha soo qabsado, hadhow ha qorto, meel ha ku qorto. Waxaan rabaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, dhagahaaga isii, dhagahaaga almar iyo amaahi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Dhuusamareebaa lagaaga wacay. Dhuusamareeb dadka ku shirooyo oo ku lagdamooyo waata brobleenyada ay hagaa samaynooyaan aa ujeedid, gar iyo gardarraba ee halkaas fadhiyaan oo howlaha ka socda Muqdishona say ahaataba, hadday noqon lahayd Soomaali weyn, hadday noqon lahayd inta laga gardaran yahay uu brobleen ka socdo, marka ay iska dhiga tireen. Marka ani waxaan rabaa, waxaan maqlay bisha 25-teeda, 24-teeda inaa ku aadan tahay inaad Dhuusamareeb aadid. Dhuusamareeb adi malihid, nimanaa wax kusoo qooshooy, sunaa lagu qooshooyaa. Haddaa adigana ka noqonaysid qeyb ma sheegin. Waxaan jeclaan lahaa fariinta aan kuu diraayo waxay tahay inaadan tegin, inaadan hee madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iigu gaarsiiya kilibkan biliis. Aan rabaa fariintan inaan u dirno iyo dardaarankan inuusan shirka looga wacay uusan tegin. Haddii aad tagtidna oo lagu mishimaayo sidii Khayre ay u mishimeen, Khayroo maqan oo saasoo kale meelay iyaga isugu tageen intay ugu waceen aa 2 daqiiqo lagu rida, 2 daqiiqo bug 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 buriska intii la saaray jug loogu siiyaa, jag dariishada laga tuuray. Soo xasuusa taas. Teeda labaad, even horta anaga absolute ma rabno, bataatanba ma rabno inaad baxdid, kuma faraxsanin. Annaga 24-ka sac meedii intaan soo istaagno annaga ma qaylin karno. Tomorrow problemkii lagugu sameeyo adi unbaa mas-uulka ah. Hadday laakiin lacalla noqoto oo lagama maarmaan ay tahay oo aad rabtid inaad baxdid oo aad ka qayb gashid adigoonan staff wadanin, baabuur blue, maxaa la isheeg, blue lagugu wadin, ya baabuurka oo proofka oo xabadda kale lagugu wadin, ha isku tegin keligaa. Manyaq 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 dhehe, waxaa ka heshid aad leedahay, waxaa ka heshid aad leedahay. Dardaaran ayaa aniga iyo Digil, aniga iyo Soomaali weyn oo dhan inta dulman, especially Digil Mirif, inta aan kaaga soo diraynaa waay. Waa inaadanba horta bataatan aadan bixinba. Dhuusamareeb wax la dhaho albaabkiisa aa xirtaa. Dadkan dad tashtay waaye, dadkan waxa waaye dad noo soo adeegsadeen xitaa dadkeenii in waxna lagu sameeyo. Shaqo kale male, howl kale male, qarashay waxay ku dhiibaan inay annagana isku keen adeegsadaan. Meel walba qarashay dhex dhigeen, Marka qarashaa la dhex dhigay, Baraawe qarashaa la dhex dhigay, waxaan ku leeyahay Walaweyn qarashaa la dhex dhigay. Cid kale kama dambaysa, iyagaa ka dambeeyo iyo kuwa annaga naga tirsan oo ah masaarey gibilkayga haddaysan maaragta kugu jirin ya ima goyseen ayaa la dhigay. Marka waxaan jeclaan lahaa taleefonka asagana saanaan ku naca, marna wuu gaabsana, marna waa isdheerayna. iPhonea fiicana lagu leey, intuu ka fiican Samsungkeena naloo qaata, hadda waa isdamiye, I don't know, ma ii jeedin. Okay, dhinaca bateriga umalaynaa, dhib male. Marka waxaan rabaa inaadan bixin oo aadan aadin meeshaan lagaaga wacay. Even haddaad rabtid inaad baxdid oo ka qayb gashid shirkaas, laakiin anaga waxaan rabnaa inaadan bixinaan rabnaaba, waayo fiiri, problem kastoo dhaco waa silent tahay. I don't know waxaa ku mashquulsan tahay, ma naqaano siyaasaddana. Macnaha waxaa laga yaabaa saa anaga nin waxaa tahay maasha Allah siyaasadda ku fiican oo RRA.
Marka waxaa laga yaabaa anaga waa iska hadlaynaa inaad siyaasadda nooga fiican taho, howlo aad ku hoos jirtidoo silentigaaga aad howlo badan aad hoos ka wadid. We don't know, taasna inay tahay waa dhici kartaa. Annaga siyaasadda waa iska hadalnaa, maahana kuma fiicnin, dadkeena un baan baraarujinoynaa maahina. Special aniga wariyaha, maasha Allah, siyaasadda wuu ku fiican yahay wariye Aadan, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, gacan u taagay, Ilaahay ha xafido. Cadowga soo fiirinaayana dhulka hoostiisa Allaha geliyo, ishana Allaha ka qabto, Allahna xafido. Wariye Macalinka Lugeeya one, Macalinka Lugeeya two, wariye Aadan, Ilaahay ha ku xafido. Waayo ninka keliya oo maanta waxa waaye Soomaaliya markuu problemka socdo sheegaayo waaye, taagan waaye oo aanan warkiisa la maqlaynin, laakiin markay dhacaan, haa wallaahi Macalinka Lugeeya daraadaad sheegtay. Laakiin badanaaba bini aadanka isxaan ma leh, bini aadan isxaan ma leh. Bani aadanka haddaa isxaan u gashid ya adigu ku Carabaa waxay dhaheen laa tafcal khayr fiimaa jirshar samaana falin shari kuuma timaadee. Asi wariye waaye, wax alla wixii uu rabuu sheegayaa, wixii wararkiisa ay usoo gudbiyaan sirdoonada uu soo gudbinayaa, kheyr Allah siiyo. Laakiin cadowga kusoo aadan asaga oo rabaan oo macnaha inay aflagaadeeyaan, horta waxay ka goynayaan malaha. Guulaan leeyahay, waa wariye maanta wariyayaasha Balwaan iyo xataa ka fiican yahay. Baan idin sheegay, wariye Balwaan Munazar oo masibirada inta iska soo dhigay uu ka fiican yahay. Mararka qaarkood asay u galaan, asay ka dab qaataan. Runtii laisku sheegaa fiican. Wariye Aadan asay ka dab qaataan, siduu warka uu soo sheegayo cid usoo sheegaysa male. Ayaga masuuri iyo war ay soo qaataan. Balwaan ha dhihin, Munazar ha dhihin, kulli waxa jooga dhan wariyayaasha, wallahi wariyaha ugu sarreeya waay. Anigoonan maanta isdhahaynin waa nin Digil Mirifo aan u hiilinaynin, oo haddii ay noqoto hiilina waxaa la yidhi walaalkaa kaa yaroo la dilay ay hiilo ku timaadaa, hiilana ay iga tahay. Runtaan sheegaa. Marka inta kusoo foojig, inta asaga fiirinayso, isha fiirinayso ay kuma aragto, ha dhacdo. Isha fiirinaysa Macalinka Lugeeyo ha dhacdo aan dhihi lahaa. Waa weriyo ku mudan sharaf, waa weriyo ku mudan soo sheego wax alla wixii dhacaayo. Marka dadka markii runta loo sheega ayay dadka nacaan, laakiin dadka qaarkood isxaan ma laha. Laa tufacala khayr fii maa yajisharay dhahaan. Marka waxaan rabaa programkayga ani hadda maanta waxaan wataa Lafta Gareen ayaan waxaan rabaa taastii wariye Aadan waay, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Cadowgiisana waxaan dhihi lahay cagta hoosteeda. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, please and please, waa inaad aadin shirka lagaaga yeeray Dhuusamareeb. Dadkaas meeshay wax ku walaaqooyaan, annaga naftirkeeda isxaan nooma samaynayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaadan aadin, even hadday dhacdo oo aad baaqan weysid, ilaa lafta waxaa kula jirtaa lugtaada federaalka kula jirtaa, soo maaha? Ma ka maaragtid maaho federaalka iskugu qasantihiin. Sida Puntland gooni ma naqan, sida Cali Jeeti gooni ma naqan. Dadkaas gooni ay noqdeen, waxay rabaan inay sheegi karaan federaalka waa ka go'i karaan, waxay dhihi karaan waa kaa baxnay, laakiin adiga weli toy xiriirkiia idinka dhexeeyo. Marka even haddaa baxaysid, horta annaga ma rabno bataatanba, laakiin even haddaa baxaysid waxaad wadataa taleefonka meeshaan kusoo qoray wixii ku jiro taleefonka usoo qoray. Aniga taleefonka maanta waa kasoo iman, dad ma soo qaban kara inaa mushkilinayna, inaan hadlaan rabaa ibiisi garaynina. Haddaa idin baxaysid, waxaan rabaa inaad ciidamadaada wadatid, waardiyayaashaada wadatid, baabuuradaada buluuf burudka aa wadatid. Haddii intaas laguu ogoleen, waxaa lagula damacsan yahay in lagu shirqoolo, Dhuusamareeb lagu geysto. Ya intaa maqan tahayna waxay rabaan ay samaystaan. Sheekadii waxa waaye Khayre intii la wacay oo la yiri Ceelbuur mu ahay ma aqan meeluu aaday, iyo Hiiraan mu aha ma aqan, asoo maqan waa ogey. Waa tuu Maxamed Mursal guddoomiyaheenii ex uu buriska ugu dhuftay joog oo yiri waa tuurna Khayre joog dhagahaaga iyo amaahi. Madaxweyne, ciddan waxaa uga baahan tahay male, ful aad tahay, waad buuxdaa, ciidamo kaama maqno, goboladaadii waa wada dhan yihiin, ciidamadaadii waa ku taageersan yihiin, waa ku ixtisaasan yihiin. Waxaa fiican inaad fakertid, ha ku fogaanin. Dadkan waa yeey, dadkan yeey waay, walaal ma yaqaaniin, bolitika ma yaqaaniin, siyaasad ma yaqaaniin. Yaysan kaa hoos bixin, yaysan hee kaa hoos bixin. Taastii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waay. Brogaraamka ninkii soo galo taasna waa ka hadloonaa, meel ku qorta taleefonkana intaan kusoo qoray, haddana copy and paste. Waa kaas Cabditiyeeg waa soo qoroy, waa kaas Maxamed Faarax Cali oo Maxamed Faarax Cali waa kusoo qabanaa, waa ku lambarkaa adi waa hay, waa kusoo qabanaa, shiiqeena waay. Okay, tan labaad waxa waaye, marka waxaa la dhex dhigay lacag, waxaa la sameeyey divide and rule in Biimaal dhexdeeda laga shaqaysiiyo, laisku diro dhallinyaradeeni, ciidamadana ilaa iyo dibadaha, meelaha dibadaha la iska dheh. Ceelbuur iyo saaka ugu dambaysa askariyaa la dilo, wariyaha sheegaya oo nin Habargidir uu ku dilo meesha.
Wiilkana waa wiil Biimaala. 24-ka sac waa usoo galoona ciidamadii wax aqaan waxay maqle mana maqlaayaan ciidamada. Maantana waxaa dhahanaa soo baxoy bakrofanaan qaadanay aashuunaan ku aadamoona manala maqlooyo miyaa ma ogi. War iskaga soo taga. Ceelbuur idinka maa iska leh, Caliyaal idinka maa iska leh, Ceeldheer idinka maa iska leh, Dhuusamareeb idinka maa iska leh. Soo baxa, soo baxa, isaga soo baxa. Markaa idiin baahan, Baraa waa idiin baahan, Nambar 50-na idiin baahan, waxaa idiin baahan ilaa iyo Shabeellada Hoose, Baydhabaa idiin baahan, Walaweynaa idiin baahan. Maxaa ku haysiin meesha? Saasaa la idiin gaadaa. Ku dhifa ee ka dhaqaaq, gadaal iska tooganaya socda. Qaybta labaadna taasaan kusoo qaadanaya. Qaybta saddexaadna waxa waaye in dadkan oo siyaasiyiinta ah ay daayaan in maaragtay lex jeclaysi ay iska dhaafaan ee qof walbo kiisa ay u lex jeclaystaan. Hadda waxaan maqlaayay arrimo yaryar oo ka socda Baraa waan maqlaayay. War walaalayaalow, isku tanaasula. Kii dadka wax u qabanaayo, dhulka wax u qabanaayo, ha la isku tanaasulo. Maalin horaa ujeeda iyadoo laysdagdagaalayo, hadallana waa isoo gaargaareen. Waxaan ku jirnaa baaritaan hadda. Marka brograamka kumaba soo qaadanin oo kumana soo qaadan karo.